Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha Somali Tech. Saaxiibayaal, maanta waxaan tusi doonaa sida loo bedelo Dahab Plus passwordkaaga ama eDahabkaaga, inagoo welibana isticmaalinaa appka Dahab Plus. Muuqaalkan muuqaalka xigana insha Allah isagana waxaad ku daawan doontaa sida loo bedelo Waafi passwordkaaga, adigoo sida loo bedelo Zaadkaaga adigoo isticmaalaya appka Waafi. Balse hadda waxaynu bedelaynaa oo muuqaalkan igu tusi doonaa sida loo bedelo eDahabkaaga passwordkiisa inagoo isticmaalayna appka Dahab Plus. Waayahay, appka Dahab Plus ayaynu gudagalaynaa. Marka aynu sidan PIN-ka uga saarno ee qeybta shaashada sanu joogno, waxay noo soo fuulay halkan badhano dhowra. Kani ayaynu ka dooranaynaa more. More markaasaynu u taabanno, waxaynu tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay change PIN. Change PIN ayaynu click siinaynaa. Halkan waxaa inoo soo baxaya in laynaga rabo passwordkii hore inaynu gelino, kabacdi furasileedka dambe aynu samaysanayna labada hoose gelino, sidaasina aynu change PIN ku nidhaahno. Waa tabta ugu fudud ee aad ku bedeli karto eDahab PIN-kaaga.